Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijka qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Ruushka oo lasoo warinayo inay xaaladdu ku xun tahay, sidaasi oo kale ciidamada Yukraaniyiinta goobo badan oo gobolkan Kursk ka mid ah ay weli ay sii qabsanayaan. Waxaa sidaasoo kale lasoo warinayaa in ciidamada Yukraaniyiinta ay maanta ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha ugu qaalisan ee Ruushka uu leeyahay ee loo yaqaan Su 34. Dhanka kale markaan fiirino Ruushka, isagana wuxuu sheeganayaa in khasaare xooggan uu gaarsiiyey ciidamada Yukraaniyiinta oo markaasi uu ka dilay ciidamo gaaraya 1925 ka mid ah ciidamada Yukraaniyiinta. Markaan xaaladda Bariga Dhexe fiirino, Xamaas ayaa diiday inay ka qayb gasho guud ahaanba wadahadaladii maalinta berita ay ka furmi lahaa wadanka Qatar, gaar ahaan caasimadda Dooxa. Haddaba haddii aan ku horumarno xaaladda wadanka Ruushka, gaar ahaan gobolka Kursk, madaxweynaha wadankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa goor dhoweyd waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in gobolka ay ka qabsadeen Ruushka ee lagu magacaabo Kursk ay suurtagal tahay inay kusoo rogaan xaalad military ama xukun military inay kusoo rogaan. Waxa uu sheegay in saacadaha soo socda ay suurtagal tahay in markaasi gobolka oo dhan ciidamada Ukrainiyiinta ay kusoo rogaan xukun military. Dhanka kale waxa uu Zelenski uu sheegay in ciidankiisa si sahlan ay usii galayaan ama ay usii qabsanayaan meelo badan oo ka tirsan gobolkan lagu magacaabo Kursk. Ukrainiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in maanta oo Arbaca ah ay u suurta gashay inay soo ridaan mid ka mid ah diyaaradaha markaasi ugu qaalisan ee Ruushka uu leeyahay ee loo yaqaano Sukhoi ama Su 34. Waxay sheegeen inay u suurta gashay in markaasi diyaaradaasi ay hawada ay kasoo ridaan. Diyaaraddan waxaa lagu qiyaasaa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah qiimaha ay ku fadhido. Marka diyaaraddaas ay soo rideen ayay maanta waxaa la arkayay ciidamada Yukraaniyiinta muuqaalkii ay markaasi baraha bulshada wareejinayeen, waxayna sheegeen in guulo badan ay kasoo hoyanayaan tan iyo markii dagaalka uu bilowday oo maanta laga joogo 9 cisho. Dhanka kale markaa fiiriso, waxaa la leeyahay ciidamada Yukraaniyiinta ayaa gobolkan Kursk iyo xuduudda wadankaasi Ukraine ee loo yaqaano Samay ay markaasi soo dhigayaan difaaca cirka oo qalab badan oo Maraykanka ugu deeqay ee halkaasi ay keeneen, waana tan suurto gelisay ayaa leeyahay in markaasi diyaaraddaasi loo yaqaano Su 34 markaasi ay soo ridaan. Waana waxaanan xaqiijin karin, laakiin ay Ukraine iyada ay sheeganayso, sidaasoo kalena warbaahinta reer galbeedka ay markaasi sheegayaan. Marka intaas aan kasoo gudbno, Ukraine maalinkii Talaadada waxay sheegteen in ay markaasi qabsadeen ama ay gacanta ku hayaan 74 deegaan oo ka tirsan gobolkan Kursk. Waxay leeyihiin waxaynu gacanta aanu ku haynaa 74 deegaan oo ka tirsan gobolkan Kursk. Waxaan la soconay maalmihii dagaalku uu bilowday, ninkii gobolkaasi mayarka ka ahaa uu sheegay in ciidamadii Yukraaniyiinta ay la soo wareegeen 28 deegaan. Sidaasi oo kale habeenkii tale ee Isniinta ahayd waxay sheegeen Yukraaniyiinta in ciidankooda ay markaasi ay gacanta ay ku hayaan 1000 kilomitr, 1000 kilomitr oo square oo markaasi u dhiganta 386 square oo miles oo ka tirsan gobolkan Kursk. Marka xaaladda ay sida ay sheegayaan Yukraaniyiinta, waxaad moodaa in Ukraine ee Ruushka xaaladda ay aada ugu xun tahay. Mana ahan waxaan xaqiijin karno oo waxay sheeganayaan Ukraine iyo warbaahinta reer galbeedka ay markaasi soo warinayaan. Dhanka kale markaan eegno, Ruushka ayaa isagana wuxuu sheeganayaa in khasaare aada u xoogan uu gaarsiiyey ciidamada Yukraaniyiinta ee la dagaalamaya ciidamada Ruushka. Ruushka wuxuu sheegay 24kii saac ee ugu dambeysay in ciidamada Yukraaniyiinta ay ka dileen 1925 ka mid ah ciidamada Yukraaniyiinta. Waa sida markaasi lagu soo daabacay ama lagu soo qoray website-ka loo yaqaano RTN ay leeyihiin ama ku hadla afka Ruushka. Marka labada dhinacba waxay kala sheeganayaan guulo, oo Ukraine iyadu waxay leedahay waxaynu qaadaynaa yacni weeraro xagga droniska ah. Sidaasi oo kale Ruushka isagana wuxuu leeyahay duqeymo culus ayaan geysanayaa, oo labada dhinacba guulo aan horey loo arag ayay markaasi kala sheeganayaan. Haddaba su-aalaha ay warbaahinta reer galbeedka isweydiinayaan waxay tahay: aaway ciidamadii awoodda badnaa ee infantryga ahaa ee Ruushka uu lahaa? Website-ka loo yaqaan Bloomberg wuxuu soo daabacay in Ruushka ciidamadii ay ku yaryihiin, ciidamo badan uusan haysan. Tan iyo markii uu dagaalka uu bilowday sanadkii 2022-ka, ciidamo badan ay Ruushka ugu geeriyoodeen gudaha wadankaasi Ukraine.
Marka website-kan wuxuu ku macnaynayaa in Ruushka ciidan la-aan ay hayso, jawaabtii uu bixin lahayna markaasi ay sabab u tahay in ciidamada ay ku yaryihiin. Waa sida markaasi website-kaasi uu qorayo. Laakiin waxaynu la soconnaa tan iyo markii isbeddelka xooggan uu ka dhacay Africa oo Maraykanka laga saaray meelo badan oo ka mid a galbeedka Africa, oo Ruushka uu u diray ciidamo, gaar ahaan kuwooda calooshood u shaqaystayaalka ahaa. Ruushka marka waxaa leeyahay ciidankoodii ayaa aada u yar oo yacni infantryga ahaa, oo adduunka ayuu dacladiisii u kala diray ciidamo badan. Oo waxaynu la soconnaa dhowaan in Maali looga dilay Ruushka yacni ciidamo calooshood u shaqaystayaalka ahaa oo Ruushka ka tirsanaa. Marka Ruushka xaalado badan iyo jahwareer badan ayaa haysta ayaa leeyahay. Wadamadan Yurub ayaa iyagana cabsidii kusii kordhaysa, oo waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah in markaasi Ruushka uu weerar uu kusoo qaado wadamadan Faransiiska iyo Ingiriiska. Insha Allah arrinkaasi wixii kasoo kordhana dib ayaan iskala soo socodsiin doonaa. Dhanka kale, markaan eegno xaaladda Bariga Dhexe ka jirta, sidaan la socono xaaladda Bariga Dhexe weli waa ay xun tahay, oo waxaa leeyahay Iiraan ayaa weerar soo qaadi doonta saacadaha soo socda iyo ma soo qaadi doonto. Maamulka Biden iyagu waxay aaminsan yihiin haddii Xamaas iyo Israel ay heshiiyaan in Iiraan ay ka baaqsanayso weerar inay kusoo qaado dhanka Israel. Goor dhoweyd qof u hadlay ama mas-uul u ah iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas oo ku sugan Lubnaan oo lagu magacaabo Axmed Cabdulhaadi ayaa waxa uu sheegay in wafdigii ay dhanka Dooxo u diri lahaayeen iska caabinta Falastiiniyiinta aysan tegi doonin, maadaama Israel mar walba heshiiskii lagu isku waafaqsanaa ay wax ka bedelayso. Xamaas marka iyagu waxay leeyihiin waxaynu doonaynaa proposalkii ama wixii markaasi heshiiskii 2dii bishii Julaay lagu heshiiyey in halkeedii ay kasii socdaan. Laakiin ninkii Netanyahu ahaa heshiiskaasi ama qorshihii 2dii Julaay lasoo bandhigay ayuu wax weyn uu ka bedelay, oo yacni qorshaha uu doonayo in yacni dagaalka uu sii socdo. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay waxaan idinkugu soo gudbiyey Netanyahu inuu doonayo in dagaalka uu sii socdo, haddii kale yacni isaga laf ahaantiisa halis ayuu galaya. Marka dagaalkan inuu sii socdo inta yacni doorashada dalka Maraykanka ay ka dhacayso oo ninkan lagu magacaabo Trump uu ka imaanaya ayaa dan ugu jirtaa. Si markaasi arrintaasi uu u carqaladeeyo, proposalkii ama heshiiskii 2dii bishii Julaay lasoo jeediyey ayuu wax weyn uu ka bedelay. Marka sidaas darteed wuxuu rabaa inuu ku marmarsiyoodo Xamaas iyada ayaa diiday, waatan Xamaas iyada ayaa diiday heshiis, sidaas darteedna dagaalkii ha sii socdo, dagaalka gobolkana ha ku baaho, Iiraan weerar ha soo qaado, isagoo intaas oo dhan ku dhumaalaysanaya in isaga xukunka uu sii hayo. Marka xaaladda Bariga Dhexe cabsidii jirtay weli waa ay sii saddex jibaarmaysaa, oo Iiraan waxaa la leeyahay yani waxay sugaysaa inta heshiiska uu dhacayo. Haddiiba hadda Xamaas iyagana ay diideen oo Netanyahu qodobadii ama heshiiskii hore loogu balansanaa wax weyn uu ka bedelay, ma kula tahay marka in heshiis la gaari doono? Run ahaantii waxay u muuqataa haddii aanan Netanyahu culays xooggan ama cadaadis daran la saarin in gobolka ay suurtagal tahay in dagaalku uu ku baaho. Insha Allah wixii adduunka kasoo kordhana dib ayaan barnaamijyada soo socda idinkula soo gudbin doonaa.